Wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibyaalow, meel allaala meesha aad joogtaan. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka labaad, sawiradan aad gadaashayda ka aragtaan waa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahay, dalkana dib ugu soo laabtay. Farmaajo waxa uu sheegay hal qodob inuu dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan rabaa halkaa qodob ou sheegay markii laga tago, qodobka kale oo Farmaajo u qarson iyo dadka rabo inuu la wadaago iyo siday wax u rabaan inaan dul istaago. Soo dhawow daawade. Haddii intaa laga tago, waxaan arkay dad badan warbaahinta kusoo qoraya ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, maadaama markii xilka uu ka degtay lacaga fara badan loo aruuriyey, guri miyaa loo dhisay oo guri uu leeyahay ayuu degan yahay, mise guri kira ah ayuu degan yahay? Waa dul istaagi doonaa isla qodobka asigana. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayara joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay dalka ayuu dib ugu soo laabtay maanta. 16 bilood ayuu ka maqnaay dalkan. Maalinkii lagala wareegay xilka ayuu dalkan ka tegay. Maalinka ilaa waqti xaadirkaano maanta ah oo uu yimid dalka, wuxuu ku maqnaay dalka Qatar ayuu ku noolaa. Halkaa ayuu ku noolaa 16 bilood, amba u dhiganto 1 sano iyo 4 bilood. Waa yahay, intaa marka meel noo dhig. Ninkii Farmaajo ahay dib ayuu dalkugu soo laabtay, ayadoo weliba ay kacsan yihiin xaalado siyaasadeed oo weliba meel kasta uu ka guuxayo guux aad u awood badan. Wax ka beddelka dastuurka ayaa laguda galay. Waa yahay, baarlamaanka maalin kasta waa kan, waa jag dhabo, hawshiisa waa wadaya. Ninkii Farmaajo ahayna waa soo naqay. Farmaajo intaana gudagelin qodobka uu yimid iyo qodobka kale u qarsoon, muxuu ka bedeli karaa imaashihiisa dowladnimada hadda taagan? Horta ninka waa madaxweyne hore, waa madaxweyne ummad Soomaalina soo noqday. Wax badan horta hadduu wax fargeliyo, xoogaa wax badan way qasmi karaan. Galaangal aad u xooganna wuu ku yeelan karaa baarlamaanka hadda jiro. Waayahay, walow baarlamaanka hadda jiro ay Farmaajo wada mucaaradsan yihiin. Intaa meel ii dhig, waa iskula soo noqon doonaa. Farmaajo qodobka uu sheegay muxuu yahay? Farmaajo wuxuu yidhi oo weliba si cad u sheegay inuu u yimid wax ka beddelka dastuurka, inuu qod ka dhammaystiro oo baasha meesha ee habboonta laga bixiyo ayuu u yimid. Walow maalmihii ugu dambaysay war saxaafadeed ay soo saarayeen asiga iyo madax kale. Wuxuu asiga sheegay halkaa qodob inuu u yimid oo ah wax ka beddelka dastuurka, laakiin qodob kale ayaa ku hoos duugan. Muxuu yahay qodobka kale ee ku hoos duugan? Qodobka kale ee ku hoos duugan ayaa wuxuu yahay, ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha wuxuu rabaa ayaa la leeyahay, asiga iyo Sheekh Shariif iyo madax kale oo dalkaas soo hogaamiso, Xasan Cali Khayre oo kamid yahay, ayaa rabaana le in isbahaysi siyaasadeed ay yeeshaan, ay isbahaysi yacni mucaaradnimo ay isku baheystaan. Isbahaysigaasi isbuucyada soo socdo ayuu bilaabo doonaa, weliba asigoo xoogan. Waxaa kaloo kuu dheer isbahaysigaas in la rabo in guddoomiye looga dhigo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la leeyahay, waxaa la rabaa in guddoomiye looga dhigo. Waa yahay, intaa markii laga tago, waxaa kaloo la rabaa rag siyaasiyiin ah oo ayakana saameyn in lagu soo daro. Siyaasiyiintaas la rabo in lagu soo daro oo la rabo in lasoo leexiyo waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Walow ninkaa iyo Farmaajo aan liistusi karin oo laba indhaha isa saari karin ay yihiin, markii la fiiriyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ilaabin wixii loo geystay, laakiin waxaa muuqata madaxdii kale wixii loo geystay inay ilaabeen. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli wuu xanaaqsan yahay, mana ilaabin Farmaajo wixii uu geystay. Xogo hoose ayaa waxaan ku helaynaa in cadaadis lagu saarayo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka mid noqdo isbahaysigaas oo la rabo in lagu dhabar jibiyo dowladda haatan taagan. Waayahay, intaa waa qodobka labaad oo u socdo. Asigana wuxuu sheegay wax ka beddelka dastuurka inuu u socdo. Waxaan filayaa qodobkaana inuu dhegtaada ku dhibcay, aadna fahantay ayaan rajaynaya. Intaa ayadana meel noo dhig, waxaan filaya waa fahantay. Aanu soo naqan isla qodobkii hore. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa nin siyaasi ah, waa nin dalkan soo hogaamiyey, waa nin siyaasadiisa weliba ay saaid u af badanta. Runta haddii la sheegay, ninka ragga lama xaqiro. Waxaa macquul ah in uu wax badan daba rogo oo xaaladda dalka uu hadda ku jiro ay weji kala yeelato. Waa macquul, sababtoo ah hadday Shariif Xasan Cali Khayre, Farmaajo, hadduu Ilahay ku samday, iyo ra-iisul wasaareyaashii hore kale ay isbiirsadaan oo ay isku yimaadiin oo ay dhahaan inta baran inta laga baxo, sida loo reed maro, yacni way adkaa doontaa. Waxaan leeyahay marka maalmaha soo socdo ayaa arki doontaan guuxa socdo iyo siday wax u jiraan. Intaa meel ii dhig. Wararka qaar warbaahinta waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigii loo dhisay aw lacagtii tirada badneed oo laga xareeyay ummadda Soomaaliyeed oo la dhahaya madaxweynaha guri looga dhisay, halkee ayay ku dambaysay? Wararta waxaan leeyahay lacagtaa kulley waxa war waxay iska ahaayeen aan sal iyo raad lahayn. Lacagtana waa la aruriyey, wax guri la dhisay ma jiraan. Lacagta waa la aruriyey, kulley asigana waxba ka qaatay, intii wax arurinaysana waxbay ka qaadatay, sida ay ayadu u badan tahay waay. Wax guri la yidhahdana ma jiraan, waxa ay wax kaloo kasoo agdhowna ma jiraan. Inta anaa dhegtiina ku dhibcanay, ninka guri kira amba hotel labada unbuu mid degaya. Laakiin waxaa maanta ayadana aad in loo bogaadiyo mudan Farmaajo oo dowladda haatan taagan mucaarad ku ah in dalka uu si nabada ku yimaado, si nabadana uu ku joogo, waa wax aad u wanaagsan, asigoo dhibaatooyinkan ogaa laftarkiisa gaarsiin jiray madaxdii hore. Waa arrin wanaagsan ay gaartay dowladda haatan taagan. Waraaydi salaama saaxiibyaal, soo dhawaada. Bal adigaa idaawanayana fikirkaaga qaybta hoos igu reeb. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.